Lafta Gareen uu bartay, uu sheegay. Marka Xamse Cabdi Barre, bal islaam allow hadalkiisa dhegaysta. Nimankan inay isburinayaan aan kuu sheegaya, iyagaa macnihii isburin isugu filan. Bal dhegaysta waxaan, bal dhegaysta cibaaradan.
Kulligeen halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada sibannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan
Fiiri, dowlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirtuu kuleeyahy. Saanadii Masarna waa la keenay, hubkii waa la keenay. Ma arkaysa UN-ka hadda wuxuu leeyahay, ma arkaysa macnihi AUSSOM iigu dar Masar. Bal Xamse munaafiqadiisa bal fiiri ninkan, dhegayso.
Keensanayaa Soomaaliya ma jirto, sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya, waxaad nacaawinaysaan, oo ay dhaheen waa idin caawinaynaa, micnaheedu maaha inaan dawlad kale ku duulayna maaha. Micnaheedu maaha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna maaha. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga horeyba waa wax badan waan
Bal Xamse dhegayso. Kulaha Itoobiyaanka hadday iyaguna siinayaan ciidamo taageero ah, horaanba way noo siiyeen, ha noo soo badiyaan, diyaaraan u nahay, ha noo soo kordhiyaan. Bal warkaan aad u dhegaysta. Iyo Hawiye iyo Xasan oo leh Etoobiya la dagaalaay kacaay kana sow ra'iisul wasaarahooda maaha. Haddaan dal Carbeed aadnay kulaha ciidan shishay lama keenayo kuleeyahy. Haddana dal Carbeedaan aadnay, ciidan haddaan weydiisanay, macnihii annaga hadday ciidamana siinaayeen Etoobiya, iyaga xataa diyaaraan u nahay, ha noo soo kordhiyaano, awalba wayna caawiyeen. Hawiye ninkaana qarxiye caawa, bal dhegaysta.
Annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan saaxiibadan, horeyba waa wax badan waan isla qabannae, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo.
Waayahay, muxuu yidhi Xamse Cabdi Barre? Horaanba kulaha waynala shaqeeyeen Itoobiyaanka, wax badanaan isla qabannay. Fiiriya, wax badanaan isla qabannay, waa ku soo hogaaminay weeye dalka Itoobiyaanka, Tigree iyo waa ku gumaadnay Soomaalida. Hadday haddana noogu daraayaan oo ciidamona siinayaan, Etoobiyaan ma diidanine, Etoobiyaan annaga naga amar qaadanaya oo macnihii Digil iyo Mirifle noo dil, Daarood noo dil naga oggolaanayo hadduu jiro, hana loo soo badiyo. Hawiye marka maxaa nagu haysateen annaga? Idinku ma iska warqabtaan? Sow ninkaa keensateen maan ra'iisul wasaarihii yaa Xasan ninka jeebkiisu kala soo baxay soomaan? Maxaa Lafta Gareen lagu weeraray? Maxaa lagu weeraray Digil aw Mirifle? Maxaa lagu weeraray Mayland oo yidhi war asalka Soomaaligaan nahay, go'doon baanu ku jirnaa, Itoobiyaankana macnihii waa iskaashanaynaa amni ahaan, nimankan waxba aan reebaynin keliyay dhaheene, maxaa la gubateen? Ma isqabanaysaa marka? Annaga ciidamo ma keenayno, ciidamo imaanaya male, iyo Carab baan u tagnay, ciidamaan weydiisanay. Ciidamada haddaa weydiisata marka ma keeni rabtid miya? Shixnadda garoonka Aadan Cadde, diyaaradahan military ee soo dega Masaarida ah, yacni boorashay keeneen miya? Xamse Cabdi Barrow, Hawiyow, diyaaradahaasi ma waxay keeneen boorash, caano koosto, caano niido, ma arkayse macni masaasad miyay keeneen mise kondomiyay keeneen? Kondomiyadii ma arkayse Cadalle iyo lagu soo bandhigayay miyay keeneen? Ma runta isu sheegno, ma xaqiiqda maalno. Dalkan ma arkayse waa la wada leeyahay. Ya shahaadada aqoonsiga Digil iyo Mirifle annagaa dhiibaynaa, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Macnihii qabiil qabiil kale jinsiyad u haya ma jiro. Madaxweyne Lafta Gareen baa sheegay. Maa runta u noolaataan? Cid aad ka itaal badantiina ma jiro, cid aad ka dadsantiina ma jiro, bal dadka idinkaa u liita magaalooyinkiina marka loo fiiriyo, deegaanadiina marka loo fiiriyo, macnihii shacab ahaan adinkaa liita today. Shacabka Direed Somaliland say u dhisteen waan aragnaa, shacabka Daarood Puntland say u dhisteen waan aragnaa, shacabka Mayland oo weliba shabaabkiini aa ku go'doomiseen magaalooyinkooda dalxiis filimaanta Hollywoodka oo kalea loo aadaa Soomaaliya. Bal adinku meesha aa ku sugantihiin Xamar waa caasimade, bal deegaanadiinni hoteello naga tusa. Marka bal isqabadsiya Soomaaliyay, Etoobiyaanaan la dagaashannahay iyo Etoobiya waa rabnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xataa hadday noo soo kordhinayaan.
Ayna caawinayaan, diyaar baan u nahay. Marka Etoobiya lalama dagaashanee, Digil aw Miriflaa lala dagaashay Shabeellada Hoose ayaa marka Xamse wuxuu rabaa inuu suuxiso kugu dhufto, uu ku yidhaahdo siyaasiyiinta hadallada la isku tuurtuuraayo ha la joojiyo. Taariikhdu waa imisa? Waa 10. 17-ka iyagaa Etoobiyaanka jilbaha qabsaday, iyagaa yidhi Turkiyow Etoobiyaanka mar kalena kulansii. Fiiriya, taas buu sii gogol xaarayaa. Wuxuu doonayaa inuu suuxiso kugu dhufto, waa kugu soo maqanahay, ii seexo. Sheekadii odayaashii Doraad ama siyaasiyiintii Hawiye ee u yimaaday Digil aw Mirifla waay, raalli ahaada yidhi, xasaanadan kaa qaadayaa ee raalligarayn qasab ku dhiib iyo ma arkaysa raalligarayn deg degaan keenayaa. Bal adiga meel isla geli, bal adiga meel isla geli. Tabarta meeshay dhigtay macnihii la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan xaaladdu inay tahay. Marka insha Allahu tacaala sheekada aad bay u kulushahay. Dagaal ayaa ma arkayse macnihii loo madladay. Maantay laba jeer bay Hawiye weerar ku soo qaadeen stateka Mayland, labadii jeerna iyaga ayaa lagu jebiyey, waa loo dhameeyey. Sheekada waa hadhahadha, macnihii ma noola, meydadka duurkuu daadsan yahay. Hub fara badan baa lasoo qabtay, 1500 oo askari, 1500 oo askari ayaa ma arkaysa macnihii ay ku soo weerar tageen. Laakiin wiilashii birjeexa beerka madoobaa 14aadka xiniyaha kuuskuusnaa ee stateka Mayland ayaa cashar lama iyo loobaana u dhigay. Waxaa weeye meydadkoodaa loo soo qaaday, dhaawacyadiyaa loo soo qaaday, waa loo hayaa. Marka guri dadow ninkii weerar ku soo qaaday taasaa sugaysaa, guri dadow ninkii weerar ku soo qaaday xisaabtaasaa sugaysa. Waxaan ku mahadinayaa ciidamada Mayland meel walbay joogaan oo macnihii furimaha ka soo baxay oo ku soo uruuraya halkan daraawiishta Mayland, waan u mahadnaqayaa. Lafta Gareenow gacan ballaaran u fidi. Waxaa qadka ku jirta gabadh Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo Mrs Sagal bint Jaamac ama Sagal Carab ayaa qadka ku jirta. Sagalay, soo dhowow. Mashaqada dhacday waad u jeedaa, weerarka iyo heshiisyada iyo shirarka Hawiye ay galeen oo aan soo bandhignay, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobahaya?
Waxaan ku dari lahaa, horta waa nasiib darro, laakiin waxaan alxamdulillah leeyahay Soomaali oo baraarugsan oo aragta dulmiga Hawiya wado uusan maanta hal qabiil oo Soomaaliyeed kaxaysan karin, odhanna karin kaali Digil Mirifle dila amase igula duula uusan odhan karin. Hawiya wuxuu waddanka ku qarribay awal waxay ahayd hebelow innagaa isleh, hebelow Daarood ila dil, hebelow Digil Mirifle Daarodow Digil Mirifle dil, Digil Miriflow Daarood ila dil buu macnaha awal maxay ahayd wax ku qabsan jiray. Laakiin maanta waa keligiisa wey, Hawiye keligiis wey. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo raacaya ama dulmi ku raacaya ama ku garab istaagaya ma jiro. Sanka kusoo dhufta, waad ka adagtihiin reer Maylanowe, maxaad ka baryaysaan? Waxaan maqlayay marxuumkii meesha fadhiyey oo anaga nagu magacawnaa oo le maxay ahayde maxay ahayde Etoobiya ha noo soo kordhiso. Waxba yuusan dadka suuxiso ku dhufan, waxba yaan isaga layska soo hormarin, waxba hee yaan isaga layska soo hormarin. Maanta cid ay qabsan karaan ma jira, ama marxuun ha soo direen ama ha soo direen mid kaloo maxay ahayde kondhom iyaga ha u soo direen oo xerada Hawiyaha ku jira, ama Digil ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dawadaag ha ahaado ama waxaan ku yidhi cid kasta uu yahay, kondhom meesha ugu jiro oo soo diraan, hadalkiisa cid qaadanaysa male. Waanu u jeednaa haddii aysan maxay ahayde Digil Mirifle faraha ka qaadinna, wallaahi Soomaali oo dhan baa Hawiye gacanta saaraysa haddaysan edebdaraday wadaan joojinin. Way dhaqan xun yihiin. Aan arkayay inay maxay ahayd laba maanta keliya laba mar bay dagaalka soo qaadeen, mar caawa ah iyo mar maxay ahayde saaka ahayd. Labadii mana iyagaa meydkooda adduunka yaacaya, baroortoodu Soomaaliya aan ka joogi lahna, annagaa Soomaaliya joogna, khadkana ku jirna, xeradoodaa la ba'shay sida waxa looga soo go'ay cambaha maaragta, sida cambalafkaa looga soo go'ay, saasaa meydkooda loo waday. Nac iska celiya. Digil iyo Mirifle wuu ka adag yahay, cidna uma kaxaysan karaan, cidna uma adeegsan karaan. Sanka kusoo dhigto waad iska adagtihiin, dowladna kuma qabsan karaan, ciidan meelka laga keenana kuma qabsan karaan. Lafta Gareyna waa runtiis, Soomaalinimo cidna cid uma meerin karto, ha la iska celiyo. Waxa caqliga xun leh midda kale markuu leeyahay maxay haydayaan waxaan Digil Mirifle in la ila qabtaan rabaa uu leeyahay, uu qodobada soo waqay. Xasan Sheekh Maxamuud ma cid ka liidata mise cid ka caqli yar baa jirta? Kaale horta odayga caqli mala miya? Caqliyadiisu ma miisaana alloora dee 73 sanuu jiraa Caadilow. Marka waxaan ku waa xilligu laclaca noqonayo, tusbaxa loo dhiibayo, loo garab galayay masaajidka. Marka Isagii walalaco wuxuu noqday, maxay ahaydeen, buu wuxuu noqday madaxweyne. Markaasuu wuxuu ku khafiifay inuu dhul dada u qabsado. Sideedaba qofku hadduu xaaraan, maxay ahayde, cuno ama gurigiisa xaaraan gasho, waa sidaas, iimaanku waa ka maqan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed, iimaanka Allah kugu sugo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sagal. Sagal ayay ahayd, Bintu Jaamac ama Sagal Carab ayay ahayd gabadhaasi. Ma arkayse, macnihi waa gabar gob ah oo ka soo jeeda Puntland oo stuudiyaha warbaahinta South. Gacanta ayaa la isla galay, dagaal rasmi ah bilowday hadda. Xaqiiqadii, Corneyl Gelle, dagaaladii aa geli jirtay hadday joogaan, maxaa ku dari lahayd? Maantay 1500 oo askari baa idin soo weeraray, tii dhacdayna waa la ogaa, laba jeer Hawiye dagaalkuu soo galay, maxaa ku dari lahayd?
Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka.